Waxaan hadda fiirsanaya wax yar ka hor nin indhool ah yah oo dukaankiisa iyo meehii jeengad yar oo wax ku dhisto wax ku gadanayay laga burburinayo, isagoo meesha taagan oo meena aadana ma leh, waxaan haystana mala dhahayo. Ficod waa war iyo sheegitaan oo idaacadaha loo sheegayo, laakiin xaqiiqada madaxweynaha uu wato waxaa waaye aniga aan usoo xulo. Sidoo kale ciidamada booliska u badan ee loo adeegsanaya dadkaas masaakiinta ah dhibaatadooda, waxaan dhihi lahaa ka jooga. Waa hooyada, waa aabbaha, waa walaalaha, waa dad masaakiin oo danyar, dad lacag inay ka suubiyaan oo khaa'imiin oo tuugo ah loogu shaqeyno haya. Yaanan dadkaas masaakiinta ah si macaan la'aan lagu kicinin. Weli waxaan aragnay oo miidiya aan ka aragnay dad ciidamada qalabka sida ama ciidamada dowladda ah oo dharkooda wato oo jaqafyada guranayo. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, madaxweynaha, dadkaasoo dhan inkaartooda iyo ishooda iyo dhibkay sheeganayaan meel cid kuma dhacayso. Haddaan adduunka lagula xisaabtamin, aakhira lagula xisaabtama, waan leeda kula xisaabtami doonaa. Waxaa shalay nin oday ii sheegaya dad booliiska u shaqey jiray oo islaan waayeel oo baambayda dadka tumi jiray, wax lamid ah, oo aan soco karin oo guryahoodii laga kicinaya, la jafaayo meeshaan Xamarjajab agteeda booliiska meelahay deganaayeen. Galmudug madaxweynaha u rabaa, hebel u rabaa, caawa hebelaa la sheegaa, 2 bir kadib hebela u tagaya, hebelkii haddana la sheegaa maalinta ku xigto, 3 bir kadib nin kale u tagaya, hebelaa la leeyahay. Hirshabeelle sidoo kale qabiilkaana u tagaya, war kursiga idinkaa lahu leeyahay, nin kale u tagaya, adaa iska lahu leeyahay, nin kale u tagaya. Madaxweyne marka asaga inuu xushoo rabaa dadka madax waddanka madax ka noqonayo. Waxa la qaban karo waqtiga hadda la joogo waa doorasho dadban, maa wax kale lama suubi karo. Doorasho dadban keliya aa suuragal in lagu heshiiyo qaabka loo qabanayo. Doorashadan madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegayo mid hadda sanad dhiman, haddii xataa inta laga heshiiyo oo principalka laga heshiiyo, sanad xataa uu ku qaban kara ma ahan. Waxaa qabahaya hadalka asaga uu dhihi jiray oo ah nin naaguusan qabin ilmo ka dhalaayo inuu noqdo. Ilaan isagaa madaxweyne Farmaajo wuxuu dhihi jiray waqtigaaga wuu dhammaaday, inaa maha sii joogtana waxaa la mid tahay nin naagu qabin ilmo ka dhalayo u dhihi jiray. Annagas ka sokoba habaarka dadka Muqdisho joogo ama masaakiinta ah oo qarni iyo nus qarni joogo guryahoodii laga kicinayo aa madaxweynaha dhibaato ugu filan. Waana ka hadli doonaa. Annagu maku dhahayay maalinta 15-ka la gaaro aa xabado laysku qaadanaa Soomaaliya, maku dhahayay 16-ka xabado laysku qaadana, maku dhahayay 17-ka xabado laysku qaadana, kuma dhahayay. Madaxweynahan madaxweynaha ka horreeyey waqtigiisa markay dhammaato iska sii fadhiya, bal maalinta waqtigiisa la gaaro Abriil, February 7, 8 camal aheed, dadkii qaarkood waxaa la yidhi aawo dadka aad sheegayseen, waxaa dhacay, waxaa dhacay, waxaa dhacay laheedeen aawe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku wareysanayno hogaamiyaha xisbiga Ilays, Cabdiqaadir Cosoble, oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliya dhowrka jeer u tartamay xilka madaxweynenimada, haatanna ka mid ah ashkhaasta ugu cadcad ee u taagan madaxweynenimada. Cabdiqaadir, kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, waa dhowahay. Soo dhow adiga iyo Kalsan TV iyo daawadayaasha kale ku.
Inta aanan wareysigan u gudagelin, horta waa kuma Cabdiqaadir Cosoble? Cabdiqaadir Cosoble dhowr jeer ayuu soo sharxay, haatan waa musharax, laakiin taariikhaan markaan dib ugu laabano, Doctor Cabdiqaadirow, maxaa baratay? Xagee ku dhalatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Aniga magacayga waxaa la lahaa Cabdiqaadir Cosoble Cali. Dabcan waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho, inkastoo aan ku dhashay magaalada Luuq Gadaha oo aabbahe markaas uu shaqaale ka ahaa. Waxaan ku barbaaray laakiin magaalada Muqdisho, dugsi hoose, dhexe iyo sare waan ka dhigtay. Kadib jaamacad waxaan u aaday waddanka Masar 1984-tii. Waxaan bartay kuliyad Jaamacatul Azhar horta ka soo baxay, kuliyad la yirahdo Kuliyad Luqa Alcarabiya. Qeyb waxay lahayd kala dhowr qeybood. Qeyb waxaan kasoo baxay leedahay Shucbat Saxaafa waliclaam.
Kuliyadda saxaafadda.
Kuliyadda saxaafadda iyo iclaamka aan kasoo baxay.
Azhar miyaa jaamacadda?
Jaamacat Al Azhar ay taabac u tahay. Kuliyad luqa carabi la yirahdo qeyb ka ahaa jirtay waagaas anigaan dhiganayay. Waxaan kasoo dhameeyey 1989-kii. Kadib waddankaan kusoo noqday haddana 90-ka bilowgiisii waxaan u dhoofay dibadda. Waddanka Mareykanka kusoo noolaa muddo 12 sano ah. 2002-dii waan kasoo guuray America, waxaan usoo guuray Soomaaliya. Muddadaas ilaa hadda waxaan ku noolahay waddanka Soomaaliya, Muqdisho iyo dabcan wadamada ku dhadhow. Mararka qaar aan caruurteyda iyo shaqada iyo xafiisyada iyo ganacsi muddo kasoo shaqeynayay. Dabcan siyaasadda waxaan kusoo biiray 2010-kii, aan baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaan ka noqday. Ilaa hadda waxaan ahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Ilaa hadda waa ka tirsanahay. Laba door oo kamid a waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee guddiga fulinta oo baarlamaanka ka tirsanahay.
Ilaa haddana waxaan ka tirsanahay golaha shacabka. Dabcan waxaan aasaasay xisbigaasi ah hadda tilmaantay. Waxaan aasaasnay markii xisbiyada la furay oo guddiga doorashadii hore 2014-kii
2014.
La aasaasay oo baarlamaanka la marsiiyey sharciga doorashooyinka iyo sharciga guddiga doorashooyinka la marsiiyey golaha shacabka waagaasi. Ilaa haddana maaragtay waxaan ku hoolanahay sidii aan qeyb uun uga qaadan lahay ama aan wax ugu geysan lahay isbeddel Soomaaliya ku yimaado oo meel fiican Soomaaliya u hogaamiyo haddii Ilahi subxaana wa tacaala.
Qaadir, 2010-kii ayaa siyaasad soo gashay, haatan waa 2026, waa waqti ilaa 16 sano, dhowr baarlamaan oo soo gashay. Maxaa farqiga u dhexeeya 2010-kii baarlamaanka aad soo gashay iyo baarlamaanka 2010-kii? Madaxtooyada Soomaaliya waxaa joogay Sheekh Shariif oo madaxweyne ahaa, haatanna waxaa jooga Xasan Sheekh. Waxaa la soo shaqaysay Farmaajo, ilaa saddex madaxweyne isku dashay. Waxaa rabaa bal qiimee farqiga u dhexeeya saddexdaas xilli ee aad xilalka baarlamaanka soo haysay.
Qiimeynta markaa fiiriso Soomaaliya 2010-kii iyo hadda waqtiga la joogo masaafo weyn waaye. Jid weynna waa la gooyey oo horumarka waddanka hadday tahay, siyaasadda qaabkay u shaqeynaysa hadday tahay. Waxaan joognay 2010-kii iyadoo magaalada Muqdisho baarlamaanku sida lagu tagay ay adag tahay, ama baarlamaanku darashadiisa xabada ay kusoo dhacayaan oo Shabaab magaalada xooggeeda u haysto. Waa tii laga saaray ilaa iyo 2011-kii, 2012-kii laga fogeeyey Shabaab magaalada Muqdisho, especially qaybtaas soke. Haddana waxay joogaan Shabaab daafaha waddanka iyo meelaha qaaraa laga tilmaamaya. Amniga magaalada wax badanaa iska bedelay waagaas ilaa iyo hadda. Dowladada Soomaaliyana mar walba waa soo horumar yar ay suubinaysay. 2010-kii markaas aan imaanaynay, baarlamaanka wuxuu ka dhisnaa xisbiyadii markaas ama ururadii kasoo horjeeday dowladdii markaas dhisneed oo Itoobiyaanku ay u ahaayeen maaragta saldhigga. Maxaakimtii iyo ururadii kale isku tagay, shir lagu qabtay Jabuuti 2009-kii ayaa dowladdaasi lagu soo dhisay. Waxaa dhacday in Soomaaliya dhexdeeda lagu doortay madaxweynihii ku xigay oo doorasho odayaasha dhaqanka ay soo magacaabayeen qofka xildhibaanka noqonayo. Horumar yaraa la suubiyey oo waqtigii 2016-kii waxaa la gaaray in doorasho dadban oo ka waasicsan sida hore oo hal qof meesha uu ka keenayay 51 qofood la gaarsiiyey. Waxaa la soo gaaray 2010 iyo 2021-kii oo dadkii lasii badiyey, 101 la gaarsiiyey. Mar walbane dastuurkan waxaa noogu qornaa, haddana noogu qoran, in doorasho u fiicda shacabka ay ka wada qayb qaataan oo axsaab ku dhisan inuu yahay nidaamka dowladdeena ah. Laakiin mar walba duruufta markaas taallo waxay u saamixi weyneysay in si babiga loo qabto doorashooyinka. Markaasaa si noocaasa loo qabanayay ilaa hadda lasoo gaaray. Haddii dhinaca siyaasadda la yirahdo, marxaladaas kala duwanaa lasoo maray. Dhinaca magaalada dhismaheeda iyo isbedelkeedana wax weynaa lasoo suubiyey. Baarlamaanka waqtigaas aniga aan kusoo biiray 500 iyo xoogaha ahay. Nidaamka baarlamaanka ma fadhin, guddiyadu ma fadhin. Guddoomiyaha furaha jeebka baarlamaanka ku haysta, maalintuu rabo furay, maalintuu rabo dhahay waa xiran yahay. Baarlamaanka ku xigay oo uu yimid guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wax badanuu ka bedelay sida baarlamaanada u shaqeeyaan adduunka, wax badan uu ka soo xigtay. Bal guddiyadeenna oo baarlamaanka wuxuu u qabaqaabi jiray safaro oo wadamada horumaray oo ama ay ka jiraan nooca dimuqraadiyadda noocan oo kale ah sida u shaqeeyaan. Wax badana iska bedelay. Inkastoo baarlamaanka ka dambeeyey asna wax badan uu runtii uu ka faa'iidaystay Jawaari iyo shaqadiisii, haddana setback weynaa ku dhacday qaabkii Jawaari loo bixiyey, qaabkii loola dagaalamay, qaabkii guddoonka markaas subsamay ay u manage gareeyeen, xataa wax badana runtii halaabay. Fatrada hadda la joogo Madaxweyne Xasan uu soo laabtay, runtii setback weynaa ku dhacay baarlamaankii, meeshi dibdhac weynaa ku dhacay. Wuxuu noqday baarlamaan looga talinayo, looga arriminayo, wax walba looga soo sheegayo madaxtooyada. Ma noqon baarlamaan xor ah, baarlamaan xildhibaanada dhegeysta ma noqon. Xildhibaanadii iyo baarlamaankii si aan caadi ahayna loo corrupt gareeyey oo dowladda joogta ay ku corrupt gareysa.
Laaluusha loo isticmaalo.
Laaluushna waa loo isticmaalay, suldo iyo powerkeeda waa loo isticmaalay, nooc walba waa loo isticmaalay oo baarlamaan shaqadiisa hor istaagi karta.
Ma la dhihi karo baarlamaanka hadda joogo oo aan ka tirsanahay macno baarlamaan oo lagu shaqey karo fiican oo macno oo ku shaqeey haba yaraatee lama dhihi karo. Xataa sharciyada laga shaqeynayo waqtiyadii hore oo 2012-kii ilaa 2016-kii inta laga doodo sharciyada qaarkood la celi jiray, baarlamaanka u dhihi jiray waxaan ma la aqbali karo. Laakiin hadda waxay tahay sharciyada iyadoon la akhrinin, iyadoon laga heshiin, iyadoon guddiga soo gudbinin, iyadoo guddiga qaarkood ayagoon soo gudbin saxiixooda la iska subtanayo aan la ansixiyaa mararka qaarkood.
Macnaheedu waxaa u nisbeynaya marka in sababtu ay tahay, waxaad u malaynaysaa in nooca hadda aa u tilmaantay ay u dhacdo, sabab maxaa u nisbeynaysaa? Maxaa yani sabab?
Waxaa usmeynaa xukuumadda maanta joogta oo hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u isticmaashay baarlamaankii qaab macnaheeda ay tahay horaan u soo arka baarlamaanka waa inuu aniga ragayga ku shaqeeyaa. Baarlamaankiina ma noqon iyo guddoonkiisii dad resist ku suubi karo hor oo maaragtay muqaawamo ku suubi karo, dhihi karo maya, saanaa sharci u qaba, saanaa suubinaynaa sida saxda ah, ma aysan noqon runtii.
Yani Xasan wuxuu u isticmaalaya tiri baarlamaankii sida isaga uu rabay inuu u shaqeeyo.
Isaga rabo ugu shaqaystay.
Laakiin xildhibaanada maalin lahayn maadaama la soo doortay, maxaa u diiday inay adiga xildhibaan tahay, maxaa u diiday xildhibaanada in sida baarlamaanka loogu talagalay u shaqeeyaan? Mise waxay ka
Waxaa u diiday horta meel walba hoggaankeeda wax walba ku xiran yihiin. Markaan saas dhahayna xildhibaanadu maaha inaan ku leeyahay xildhibaanada maaragtay, xildhibaanadu dad badan oo in badan oo xildhibaanada ka mid ah ayaa waxyaabahaas maalin walba ka hadlo, idaacadaha ka sheego, baarlamaanka dhexdiisa ka sheego, ilaa mararka qaarkood laysku qabto oo buuqi ka dhacaan. Ma ku leeyahay xildhibaanada mar walba xildhibaanada doorkooda waa fiicnaa, laakiin hoggaanka mar walba aad iyo aad wax sideedana hoggaanka wuxuu bedeli karo ama uu suubi karo xildhibaanadu dhan ma suubi karaan. Sometimes sharciyada xataa aan lagu dhaqmaynin. Markii marka guddoonkii oo noocaas iyo xukuumaddii oo sidaas nafteeda rabta ay is haystaan, corruptionna lagu sii daro, baarlamaanka wuxuu noqdaa baarlamaan shaqadiisu ay fadhi tahay.
Waxaa jira hadallada waxaa ku jirtay baarlamaanka saddex xilli oo baarlamaanka aad ka soo mid ahayd in baarlamaanka hadda jira uu yahay kan ugu liita. Waxaa lagu soo doortay baarlamaanka 101 qofood. Dowladduna waxay hadda ku doodaysaa inay rabto in la soo doorto baarlamaanka. Qaabkee ayaa isleedahay baarlamaanka saxda waa lagu dooran karaa? Ma waxaa qabtaa fikradda ah in baarlamaan qofkii cod ku yimaada la doorto? Ma waxaa qabtaa baarlamaanka ku yimaada qaabka ah tirada dadka? Sidee aa isleedahay baarlamaanka lagu dooran karaa?
Qof kasta oo Soomaali ah oo waddankan joogo wuxuu xaq u leeyahay qofka matalaya inuu doorto. Soo qadiyadda ah in qof walba oo Soomaali ah oo rabo hataa doorashada dadka qaar ayagoo available u taysan ka qayb geli karin oo khiyaarkooda uga tegi karaan, laakiin qof kasta oo Soomaali oo rabo inuu ka qayb galo doorashadu, inuu ka qayb galo wax fiican oo qof walba oo siyaasi ah ama Soomaali uu soo dhaweynayo waayo. Laakiin mar walba waxaa jirtay duruufo ka hor istaagaya dadka in waxaas ay dhacaan, saasay u dhacaan. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaan rabnaa in lagu soo doorto qaab kasta oo dadka siyaasiyiinta ah ama maamuladii iyo xukuumaddii intaa wada fadhiistaan ay ku heshii karaan in lagu soo doorto. Qof iyo cod uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku celceliyaa, annaga qof iyo codaan keennay, qof iyo codaan wadnaa, laakiin dadka Soomaaliya hadda waa u soo baxday qof iyo codka uu madaxweynaha ka hadlayay. Waa tii gobolka Banaadir laga suubiyey, waa midda hadda ka socoto Baydhabo oo qofka madaxweyne noqonaya laga sugayo inuu madaxweynaha inta ka sheego, uu yidhahdo hebelaa madaxweyne noqonayo, uu diro, oo kuwa guddoomi oo gobolka Banaadir la dooranayay oo guddoonka xukuumaddii u dhiibeysay dadka inay soo baxaan la rabo. Xisbi hebel intaasaa la siiyo, xisbi hebel intaasaa la siiyo, xisbi hebel intaasaa la siiyo. Taas marka qof iyo cod ma aha, mana rabno. Waddankan waxay geyi kartaa meel xun oo meeshuu hadda ka yimid meel ka fogay ku celin kartaa. Laakiin waxaan rabnaa doorasho dadku isku wada imaadaan. Haddii shalay 101 ahayd, tirada hala badiyo. Qabaa'ilka dadka ay dooranayaan ayaga inay dhexdooda ka doortaan, siday rabana ku soo doortaan, laakiin in tiradooda la badiyo. Haddii 300 laga dhigi karo, haddii 500 laga dhigi karo, haddii 1000 laga dhigi karo, haddii unlimited laga dhigi karo, laakiin kursi walba inuu laakiin haddii leedahay kursi walba xisbigaa keenayo oo qabiilkii nin uusan asaga dooran xisbiga uu soo magacaabo, waxay noqonaysaa in misrepresentation ay meeshaas ay ka timaado.
In aragtidaada hadda aad sheegaysa, haddii axsaab wax lagu dooranayo so iyo in lagu qabiilku ay wax doortaan, kuma isleedahay waa saxsanta?
Axsaabta inay wax doortaan wax fiican waaye, laakiin weli waxaan rabnaa inaan ilaalino nidaamkii oo Soomaaliya wax ku qaybsanaysay oo ay agreementii ku qabteen, gentleman agreement ay ku haysteen oo iska ahayd 4.5 in lagu ilaaliyo kuraasta.
Haddaa marka adiga rabto inaad kuraasti qabiil ku ilaalisid, qabiilka waa in ayaga soo doortaan dadka, not inuu xisbi aan shaqo ku lahayn qabiilka qofkuu rabo uu keeno.
La iswaafajinaa marka doorasho qof iyo cod ayuu ninkaa odaga madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu ku dhigaya doorasho qof iyo cod. Adiga fikirkaaga waxaa sheegaysaa in yani la badiyo ama tirada dadka la badiyo qabaa'ilkooda ay soo.
Madaxweynaha wuxuu ku dhegan yahay qof iyo cod ma ahan. Madaxweynaha wuxuu ku dhegan yahay xulashuu ku dhegan yahay, inuu asaga dadka usoo xulo rabaa.
Madaxweyne maanta
Inuu dadka asaga usoo xulo oo rabiyaa ee qof iyo cod maaha wuxuu rabo.
Macnihiisa maaha aragtida aad ka qabto waxay tahay
Qof iyo cod waa war iyo sheegitaan oo idaacadaha loo sheegayo, laakiin xaqiiqada madaxweynaha uu wato waxaa waaye aniga aan usoo xulo. Adiga idaacadaha ka shaqaysaa, magaaladaa joogtaa, igama dhaga yarid. Galmudug madaxweynaha u rabaa hebel u rabaa, caawa hebelaa la sheegaa, 2 bir kadib hebela u tagaya, hebelkii haddana la sheegaa maalinta ku xigto, 3 bir kadib nin kale u tagaya, hebelaa la leeyahay. Hirshabeelle sidoo kale qabiilkaana u tagaya, war kursiga idinkaa lahu leeyahay, nin kale u tagaya, adaa iska lahu leeyahay, nin kale u tagaya. Madaxweyne marka asaga inuu xushoo rabaa dadka madax waddanka madax ka noqonayo iyo dadka xildhibaan noqonayo iyo dadka baarlamaan sugin inuu asaga soo xuluu rabaa. Qof iyo cod waa war uu ku daboolaye, xulasha waa wuxuu raadinaya madaxweynaha. Waxaa caddeynaya sida hadda socoto Baydhabo. Maxaa ka socda hadda? Aadan Madoobe soo halkan laga soo guddoomiye baarlamaan waxaa leeyahay waa musharax. Horta sharcigaa kasoo horjeedaa.
Sharciga ma ogola.
Waa in guddoomiyaha baarlamaanka uu xilka ka tagaa haddii uu asaga uu jago kale u dooranayo, waa inuu xilka ka istiqaaloodaa. Laakiin wax walbo maanta sharciga waddanka waxaa ah madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu asaga ogolaado waa sharci, wuxuusan ogoleyna sharci ma ahan. Intaas waa.
Laakiin hadda ka hor madaxweyne Deni isagoo madaxweyne ah ayuu musharax noqday Soomaaliya.
Sharcigiisa u dhigaya oo baarlamaanka oo macnaha dastuurka asaga markaas uu haystay oo dowlad goboleedka ah compulsory kama dhigaya inuu istiqaalo hadduu soo sharaxayo.
Dastuurka qaranka marka muxuu ka qabaa gudoomiye baarlamaan inuu
Baarlamaan inuu jago siyaasad qaban karin uuba qaba. Hadduu aadayo waa inuu ka tagaa jagada uu hayo guddoomiyaha baarlamaanka ah.
Marka hadda
Xisbiguu ka tirsanaa marka guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu soo galaya baarlamaanka, Himilow kusoo galay, soo Himilo ka tirsan oo soo galay.
Xisbiga Himilo Qaran.
Himil haa. Markii la doortayna waa ka istiqaaloy Himilo. Hadda haddii uu xisbi kale galayo oo JSP la yidhaha ama meel kale galayo, waxay beri inuu ka istiqaaloodo.
Macnihii marka wuu ka tegay baa leedahay Himilo Qaran markii uu
Uu istiqaaloodo, sharciga baarlamaanka dhigaya inuusan xisbi ka tirsaneen markaasiita gudoomiye
Markii la doorto istiqaalooday mise inta aan la dooran xilka?
Marka la doorto istiqaaloodo. Marka jagada uu qabtay waa inuu jagadaas kale siyaasadda uu kasoo tagaa. Hadduu doonanayo marka waa inuu beriba ka tagaa midaan uu baarlamaanka, kadib uu doontaa jagada kale.
Macnihii marka madaxweyne loo doorto
Xisbiguba ku biiray, soo xisbi ugu biiray shalay xisbigu ka istiqaalooday.
Marka waxaad leedahay yani qaabka hadda wax u socdaan ee doorashada.
Intaas keliya ma ahan. Qaabka maanta uu ka socdo waa qaab madaxweyne Xasan Sheekh asaga uu rabo inuu madaxweyneyaashana magacaabo, xildhibaanada asaga uu magacaabo, uu sheego xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel soo galay baarlamaanka uu yiraahdo. Ee qof iyo cod maaha wuxuu wato. Annaga waxaan rabnaa marka waddankani mar walba waxaa lagu soo dhisay, lagu soo waday heshiis siyaasadeed, ma fahmaysaa? Oo mar walba qofkii madaxda ah iyo dadka siyaasiyiinta ah ama maamulada inta wada fadhiistaan ay qorsheynayeen qaabka doorashada ay noqonayso oo heshiis laga wadaya. Madaxweynaha waxaan uu keligiis gacanta ku haysto oo kor u haysto intuu iska dhaafo inuu dhulka soo dhigo oo uu yidhaahdo doorasho lagu heshiis yahan qabanaa, maxaan qaban karnaa maanta haddii qof iyo cod oo la qaban karo oo meel walba ka dhici karo oo Soomaaliya meel kasta ka dhici karo oo qabaa'ilkuna aysan see raba qabiil walba meeshuu joogo oo doorasho ka dhiiban karo, wax fiican waay. Anaga nafteenaan rabno iyo muddada u dhiman haddii uu ku suubi karo. Laakiin 3 sana aan la soo doodayn, 2023 ilaa iyo hadda aan la soo doodayno, madaxweyne aan dhihinay saan ma ahan, guddiyada aan suubsiisa adiga kaliya ma lihi, dastuurka kaliya ma suubi karto, waxa ma suubi kartid. Madaxweyne wuxuu ku talagalay inuu inta yimaado kadibna uu jiido oo uu sii
Badan kala sameeyey guddiyada. Example, Guddiga doorashooyinka.
Qof waxaa la tashi lagala sameeyo. Guddi doorashooyinka waa mataqaanaa, dadka xataa ku jira waa fahmi kartaa iyo qaabka lagu keeno. Qof talasha laga suubiyo ma jirto. Guddi integritygiisa 100% aan aamini karna ma ahan, dad Soomaali aamini karaan ma ahan. Haddii doorasho nadiif la qabanayo, horta waa in guddigan sidiisaba la baxshaa oo guddi kale cusub.
Yaa xaq u leh inay guddi doorasho sameyso? Ma dowladda ule iyo maamulka markaas jira mise mucaaradka iyo
Sideedaba guddi doorasho inuu ka madax banaayaan la rabaa dowladda iyo mucaaradka iyo qof walba sida saxda ah. Waagii Maxamed Cusmaan Jawaari baarlamaanka uu joogana guddiga la suubiye qof qof aa loo doorto, qof qof aa loogu codeeyey, xataa guddiga wada jira looma codeynin.
Yani guddiga guddiga.
Ha, maantana waxaan ognahay guddigan isan kooram jirin, qof codeysan jirin, waxaa la yidhi waa loo codeeyey, gacantaa loo taagay. Haa, dadka oo dhan waa codeeyeen, saasaa lagu marsiiyey. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha dowladda ka khaldan waayo.
Laakiin dowladdu waxay ku doodaa marka aad dhegeystid hadaladooda in doorasho qof iyo coda Waddanka raalli ay ka yihiin maamulada jira ay aqbalsiin marka laga reebo laba maamul, ayna taagan yihiin fakar ah maamulada intooda badanaa ogola, laba maamul loo joojin maayo. Soo arkaataas?
Horta saddexda maamul aad leedahay waa ogol yihiin, sharciyadooda mar hore dhacday. Maba sharciyadba kuma joogaan meesha ay joogaan, waxay ku joogaan rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raalli ahaanshiisa bas. Kuma joogaan dadkii soo doortay raalligooda kuma joogaan, nidaam u degsan kuma joogaan, dastuurkooda kuma joogaan, waxay ku joogaan haba yaraatee ma jirto. Marka in la yidhahdo saddexaa ogol labaa diidan, meesha maba taallaba asal.
Idinka marka see u aragtay? Adiga mucaaradka kamid tahay, musharaxaa tahay, haddii madaxweyne uu ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod, ayna kuu muuqato aragti ahaan inada suuragelin, waa sida adiga aa odag ku dhigtay, maxaa qabtaa oo aad is leedahay maadaama mucaaradka ay mar walba ku eedeeyaan dowladduna ay ku eedeyso, Xasan Sheekh dhowr jeer u sheegay la imaada aragti aan ka wada hadalno, maxaa aragti u haysaa aad is leedahay way ku habboonaan lahayd?
Annaga aragtida ahayna waxay tahay wax annaga aan wadanina ma rabno, wax qof watana ma rabno. Wax shalay dadkii ay ka sheegteen oo kii 2022-dii oo kalena ma rabno. Waxaan rabnaa wax inta la fariisto laga hadlo, waxa la qaban karo. Waqtiga hadda la joogo waa doorasho dadban, maa wax kale lama suubi karo. Doorasho dadban keliya aa suuragal in lagu heshiiyo qaabka loo qabanayo. Doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegayo mid hadda sanad dhiman, haddii xataa inta laga heshiiyo oo principalkeeda laga heshiiyo, sanad xataa uu ku qaban kara ma ahan. Marka doorasho dadban oo aan lasoo qabtay, haddii shalay qof ahay oo 51 laga dhigay oo 101 laga dhigay, waxaan qabnaa in tirada dadka oo ka qaybgalkooda la badiyo inta la badi karo. Meelaha lagu dooranayo haddii laba meel iyo wax lamid ahaydna la badiyo inta la badi karo laga dhigo, oo participationkan u bato, goobaha cododkana ay bataan, guddi dhexdhexaada oo heshiis lagu yahay la dhiso.
Doorasho dadban dadku waa ka qayliyaan, mucaaradka laftooda kuma qanacsana, ayagoo tixraacay qaabka doorashada loo sameeyey. Sidee marka doorasho dadban mar kale loogu laaban karaa tii ay ka cabanayaan mucaaradka iyo tii dowladda ay ka cabanaysa? Sidee isleeda loogu laaban?
Waxa laga cararayo waa doorasho manipulation dadku ay ku suubi karaan oo maamulada ay ku suubi karaan oo maamulada ay isku dayi karaan inay dadka soo xoogaan, qabaa'ilkii qof keensan ayaga ay keenaan. Waxa laga qeyrshana taas waay. Dadban lagama qaylin kaligeed. Dadban annagana nama rabno, duruuftaa keeni karto bes, maadaama meel walba aan doorasho furan laga furi karin, in doorasho dadban boolashana la badsho aan la qabto waa wax la suubi karo, waxa dadku ay awoodaan inay suubiyaan dhaqaale ahaan iyo time ahaan la fuli karo waa.
Haddii marka guddiga doorashada ee aad ku tilmaamtay inuu yahay mid uu samaystay Xasan Sheekh la bedelo, la keeno guddi doorasho oo dhexdhexaad sida hadda aad adiga ka dhawaajisay, suuragal ma tahay inaad aqbashaan in doorasho qof iyo cod loo diyaargaroobo waqtigeeda la siiyo?
Madaxweynaha marka waxba kama qabin in loo jiro, laakiin madaxweynaha timekiisa waa dhamaaday. Waa in laga hadla horta bal xukunka waxay joogayo. Madaxweyne waqtigiisa wuxuu ku egaa 15-ka bisha, maanta la joogo 13 beriyaa u dhiman. Hadduu sii joogana waxaa qabahaya hadalka asaga uu dhihi jiray oo ah nin naaguusan qabin ilmo ka dhalaayo inuu noqdo. Ilaan isagaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhihi jiray waqtigaaga wuu dhammaaday, inaa maha sii joogtana waxaa la mid tahay nin naagu qabin ilmo ka dhalayo u dhihi jiray. Marka asaga meesha naftiisa inuu gaaro ma rabno, waa in laga heshiiyaa. Marka see lagu gaaraa? Waxaa lagu gaari karaa in doorasho heshiis lagu yahay la qabto, laakiin commitmentkeeda la suubiyo, in doorasho qof iyo cod laga shaqeeyo.
Fikrad ahaan laakiin maxaa qabta Cabdiqaadir, maadaama aad tahay nin khabiir, 16 sano baarlamaan soo musharax dhowr jeer soo noqday, yani aragtida bedeli karta oo isu keeni karta ee ah aan doorasho dadba keliya ahayn, doorasho qof iyo cod aan ahayn, idinka inaad isu timaadaan, aragtida aad isleedahay way ugu dhowdaa maxay ku
Soomaaliya waa ogtahay, waxay ka soo baxday burbur, dagaale ka soo baxday. Waxa laisku dagaalana waxaa waaye xukunka oo qof iska marorsado wuxuu doono ka suubiyo. Waxaa looga bixi karaa wix inta laysku yimaado oo lagu heshiiyo maxaa la qaban karaa hadda. Waxaa hadda la qaban karana waxay tahay in doorashada dadkana la badiyo, meelaha lagu qabanayana la badiyo. Wax ka yaroo la qaban karo
Meesha ugu dhow waxaa leedahay in doorashada dadka
dadkana la badiyo, meelaha doorashada haddii marka hore laba gobol, laba magaalo laga dhigay, in saddex magaalo, afar magaalo, shan magaalo, wixii markaas laga dhigi karo laga dhigo, lagu heshii karo, awoodna loo leeyahay, lana qaban karo sida ugu dhaqso badan. Ilaa waqti ma hayna hadda, madaxweynaha waqtiga waa ka dhamaaday.
Laakiin ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii kale xilliyeedkiisa hore, Farmaajo iyo Sheekh Shariifba, waqti kasta oo ka dhamaaday waqtiyada loogu talagalay waqti baa raacaya oo doorashada lagu diyaargareynayo. Maxaa diidaya in asiga la siiyo waqti oo doorashada lagu diyaargareeyo?
Madaxweynaha haddii laga heshiiyo doorashada iyo qaabkeeda, muddada doorashadaas lagu qabanaya waa iska technical, wax culeys oo ay leedahay male. Waa qof process oo wuxuu qabanaya la yaqaano, wuxuu subinaya la yaqaano, Oo dowladdii uusan, ma aragtay, heshiisyan u geli karin, waxyaaba u suubi karin. Nin walbana saas u ah guri, ma fahmaysaa? 6 bil, 5 bil, waxay rabta ha noqoto, oo qofkii waxa lagu heshiiyey oo fulinayo. Soomaali weligeedba kama qaylan, mana isku dagaalan.
Macnihi waxaad diidantihiin miyaa inuu isagoo waqtigu ka dhacay heshiisi geli kara, inuu doorasho, yani asagoo waqtiga ka dhacay diidantihiin inuu shaqo heshiisa sii galo?
Inuu sidiisaba madaxweynenimo sheegto akhalada asoo heshiiska, asoo waqtiga ka dhacay, heshiisna aan ummaddii aan la gaarin oo uu kusii joogi karo.
Laakiin baarlamaanka aad ka tirsan tahay hal sana ku darsanayna.
Wax ka jira mal waxaas waa iska faalso. Baarlamaan dastuur laysku khilaafsan yahay oo ahay ansixintiisi, kooramkiisa xataa aan xaqiijinay inuusan dhameen maalinta markay wax ansixinayeen. Waa caddeena, qof walbaa la wacay, meeshuu joogaa la wacay, xildhibaan walba iyo senatar walba. 34-aa joogta senatarada meesha laga rabo 36, xildhibaanada 161 aa joogta meesha laga rabo 183 golaha shacabka. Marka kooram maba ahaynba.
Tira oo
Tiro aan dhammeena lagu ansixiyey sidiisaba. Procedureka loo maran procedure khaldan u ahay. Marka ansixitaankaasi tama shaqeynaya male. Midda kale, adduunyadu marka sharci cusub la suubiyo, sharcigaas ninka ka horreeyey ma qabtee, wixii ka dambeeya u qabtaa. Baarlamaankan wuxuu ku dhaartay oo gacanta ku taagay 4 sano oo dastuurka ugu qornay, madaxweynehana sidoo kale. Taas bisaa sharci u ah, wixii ka dambeeya sharci uma noqon kara. Xataa haddii laisku raaco dastuurka ay ansixiyeen, dowladda dambe iyo baarlamaanka dambe ma aragtay oo valid ka noqon karaa.
Laakiin ra-iisul wasaare wuxuu ku dooday in 5 sano ay ku qoran tahay dastuurka 2012-kii la ansixiyey.
Ma fiiris adiga dastuurka marka 12-ka la ansixiyey?
Siduu sheegay.
Sidoo isaga sheega waay. Marka hadda ninka hore buu iska sheegi karaa qofka.
Marka maxaa leedahay adiga fikirka?
Annaga kolley kama akhrinin dastuurka uu sheegayo waxaas, 5 iyo 10 kama aanan akhrinin.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta in aada la kulanteen beesha caalamka maalmihii ugu dambeeyey. Maxaa kulankaas ka soo baxay natiijada?
Dabcan beesha caalamka waxay ka hadleen in Soomaaliya ay maraysa marxalad kala guura oo khatar ah oo dhib badan, legitimacyga dowladda iyo sharciyadda dowladdana ay ka dhiman tahay dhowr iyo toban beri oo 15-ka May ay dhaceyso.
Beesha caalamka waxay sheegtay?
Waxay sheegtay ma ku dhihin, waxay tilmaamaysay oo ayagana u muuqday, anagana noo muuqday in dowladdu sharciyaddu uu ka dhammaaday, heshiisna uuna jirin mucaaridkii iyo dowladdii. Waxay codsanayeen in si ugu dhaqso badan heshiis loo gaaro oo looga gaaro doorashada. Waxay noo sheegeen inay xukuumaddana la kulmeen, madaxweynaha la kulmeen, wasiirada kuwiisaana la kulmeen, fartiintaas nafteedana ay gaarsiiyeen. Annaguna fartiintaas nafteeda waa la qabnay, waana qabnaa. Madaxweynuhu waxaan kulamo la bilaabnay 2023-dii, maamullo oo xataa wadanka imaadkooda uu ku cuslaayaan keenay, qaarkood diyaaradahooda lagu qashqashay. Madaxweynuhu waa la fadhiisanay, maalin waa la fadhiisanay. Haddii kulanka madaxweynaha uu iska yahay sawir la qaadanayo, annaga sawir la qaadanayo iyo kulamo la iska soo fadhiisanayo waqti kuma dhumi karno. Haddii madaxweynaha serious ay ka tahay waxaan uu xulashada uu wato uu ka tanaasulayo oo doorasho dadku heshiisiin uu la yimaado, diyaaraan u nahay annaga maanta la joogo. Fartiinteena madaxweynaha waa gaarsiin kartiin, waanana soo dhexgeli kartiin. Haddii idinka aad leedihin waa idin soo dhexgelina. Laakiin sideedaba waxaan u aragnaa annaga inta jeer la kulanay iyo fatrooyinkaan la kulanay markaan fiirina, madaxweyne inuusan jiddi ka ahayn, daacaddan ka ahayn, seriousna ka ahayn in heshiis la gaaro inuu rabo.
Bal inta jeer aad la kulanteen Xasan Sheekh way badan tahay. Inta aad la kulanteen, waxyaabaha ugu muhiimsan oo kow iyo labo aad kala kulanteen oo idin niyadda idiin dhis ama niyadda idinka jibiyo, waxqabad la'aana inaysan baasha ku dhammaan doonta ay idiin muujiyeen, maxaa kamid ah loo sheegi kartaa?
Wallaahi madaxweynuhu mar walba oo isku nimaano wuxuu musamim ku ahaa oo ku adkeysanaya fikirkiisa in la raaco. Taas marka waxayna dareensiisay in madaxweynuhu uusan serious ahayn, daacadna ka ahayn wada hadalka, oo uu rabo keliya waqti inuu ku dhumiyo, waqti uu ku gato, waqti uu ka gato adduunka iyo shacabkan uu muujiyo inuu nin la hadlaya yahay dadki, isagoo ku eedeeya madaxweynihii ka horreeyay inuusanba dadka la hadli jirin. Laakiin isaga at least, waana runtiisoo dhinacaas marka laga fiiriyo, waa uu ka waaya madaxweynuhu mar walba aan kulanno, aan wada hadalno, warkaasi waa uu yidhaahdaa. Laakiin seriousna kama ahan, daacadna kama ahan, mana rabiyo in inta la kulmo la wada heshiiyo.
Haddii marka ay maadaama mucaaradka aad tihiin, maxaa ajende idiin ah haddii 15-ka May la gaaro, barnaamij doorashada uu sameeyo, magaalada Muqdishona ay tahay magaalada aad ku wada sugantihiin idinka iyo dowladda, maxaa qorshe idin ah?
Dabcan wixii qorshe ah iyo wixii la suubin doono waqtigeeda aan sugayna haddii Ilahi raali ka noqdo. Laakiin waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno, qof walba ay ogaato, madaxweynuhu ogaado, maalin 15-ka May la gaaro wixii ka dambeeyo madaxweyne Soomaaliya oo dadku ay doorteen waa ka dhammaaday waqtigiisa.
Madaxweyne ma aha. Waxa uu ku joogo waa sharci darro, waa xoog iyo waa anaa eri. Xoog iyo sharci darro iyo anaa erina natiijaday ay dhalin karto ayaa ka imaan karto. Wax annaga keliya noo yaalla maaha, wax shacabka Soomaaliya u yaallo dhan waaye. Qof walboo joogo magaalada Muqdisho iyo magaalada banaankeedaba. Maanta dadka Xamar joogay oo magaaladan joogay waxay tiri la-yihiin muddada u dhiman madaxweynaha. Maxaa dhacay? Maalin walba xaafad ayaa qof waayeel ah, qof maskiin ah, qof dhibaateysan ah guryahoodii inta qof lacag leh oo ganacsado ah ama awood leh oo ku xiran mas-uuliyiinta inta la warad loo soo qoraa leeyahay dadka hala kiciyo. Waxyaabaha maanta ka dhacayo Soomaaliya, annagas ka sokoba habaarka dadka Muqdisho joogo masaakiinta ah oo qarni iyo nus qarni joogo guryahoodii laga kicinayo aa madaxweynaha dhibaato ugu filan runtii. I don't know, magaalada markaa airportka imaanaysay ama meelaha aad socotid haddaa fiirisid jidadka waxa ka dhacayo, dad weligood guryahooda oo dowlad Maxamed Siyaad Barre joogto xataa ayna ka dumin, waxaa leeyahay waa laydinka duminaa. Ha laga dumiye, meel lama siinayo ayaga ay maaragtay ay degaan. Dowlad maxay xukuumad u tahay? Inay dadka hoygooda ka shaqeyso, caafimaadkooda ka shaqeyso, tacliintooda ka shaqeyso. Xukuumad macnaheedu maaha dadka in laga shaqeysta, waa in dadka loo shaqeeyo. Maanta waxa socdo oo magaalada ka socdo oo dadka la barakicinayo, xoog loo sheeganayo, rag ganacsataa oo xoolo leh inta lasoo siiyo guryo dad 50 sano deganaay, xataa haddayna sharci lahayn, waxay in ayaga loo sharciyeeyo, ayaga la dejiyo dadka. Haddii laga kicinayo oo dowladda u baahato oo wax maslaxadda waddanka loo qabanayo lagu suubinayo, in la kiciyo oo meel kale la siiyo. Dowladdii dictatorkeed Maxamed Siyaad Barre aa u suubi jirta dadka inta kicisay xaafado fog dhulka sii jirtay. Maanta dadka habeenkaa guriga lagu soo galaa ama aa loo imaana aliya ka baxa, asaa waxaa lagu soo fasaxaa fundiyaal iyo dad guryihii jajabiye oo qaato iyo katarbiila lagu fasaxaa. Runtii dadkaasaaba tirinaya Xasan, madaxweyne Xasan waqtigiisa, annaga ka sokow iyo shacabka Soomaaliya la tirinayo. Marka waxaan rabaa meesha anaa uga faa'iidaysto madaxweynaha la hadlo oo madaxweynow, waddankaani laba jeera lagu soo doortay, siyaasadda aan isku haysano waaba gooniye. Dadkan masaakiinta barakicinayo, guryaha ka saarayo, dhulkooda jajabinayo oo dhahayo madaxweynaha isoo siiyey inta madaxweynaha inta isoo siiyey, dhul dowlad waa laga soo tegay, guryahoodii waaye. Madaxweynuhu arrintaasi fiir. Haddaa og tahayna waa dhibaato weyn, haddaadan ogeyna waa dhibaato kasii daran. Adoo awooddaadii iyo madaxtinimadaadii dad masaakiine oo intaa dowladda xornimo qaadan meelaha ay xataa ay deganaayeen inta dad soo baxaan oo dhahaan aniga mas-uul hebelaa ma aragtay aan ku xiranahay, ama mas-uul hebelaa isoo siiye, mas-uul hebelaa aniga xaaskiisa soo qaadatay, heblo waa soo qaadatay la yiraahdo. Madaxweyne, wax fiican maaha, wax sharaftaada wax u dhimaya waaye, annaga dhana wax noo dhimay, magaalada wax u dhimaysaa. Dadkaas masaakiinta ha loo naxo, ha laga faa.
Maalin waxaa la kulanteen dad badan oo kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, waxaana yeelateen dadkaas xilli odayaasha dhaqanka ah wada hadallo iyo kulamo. Maxaa ugu muhiimsanaa oo ka soo baxay wadahadalkii? Maxaa isla
Inta ani aan ogahay, casho sharafaa loo suubiyey. Meesha cashadana waa dadku waa ku wada hadleen, qof walba aragtiyu ka dhiibtay, ayagana aragtiya ka dhiibteen. Oo dabcan dad waayeela ah oo duubab ah oo waddankan soo dhaqaayay welina dhaqa waaye, in xaaladda waddanka nafteeda ay il u yeeshaan oo ay fiiriyaan waxyaabihii lagala hadla ay ka mid tahay. Ugaaska duubkiisana xaafad laga soo wada qeybgalaya ahayd, laakiin wada hadal gaar oo annaga ayaga aan yeelanay oo si gaar ah wax lagala hadlay aniga hadda ma ogi.
Waxaa ka mid tahay dadka deegaanka, waxaa ka mid tahay dadka haybta la wadaagay madaxweynaha, waxaa ka mid tahay dadka baarlamaanka ka tirsan ee haddana ay isku koortada iyo isku xisaabta ay yihiin. Dhaqanka aad ka soo wada jeedaan adiga Xasan Sheekh, mala fadhiisateen intaa gaar ugu yeerteen idinka hayb wadaagga la ah oo ah intiina musharaxiinta, hadduu ahaa ra'iisul wasaare, hadduu ahaa madaxweyne, intiinaas intaa la fadhiisateen ma u bandhigteen sida aad isleedihiin arrintaani way ku dambeyn doontaa haddii aan wax laga qaban?
Dhaqanka iyo qof kasta oo wax galo oo waddankan joogo, ama heeb ahaan ha noo xiga ama ha naga fogaadee, waqti walboon aragno oo fursad u helno waa u sheegnaa, waa gaarsiinaa, waa kala hadalnaa. Qaarkood dhaqanka oo hadda dhaqanka heebtan kasoo jeedin, imaamka u weyn oo dhaqan u ah oo duub u ah, waxaan dareemaa habeen dhexdaas markii madaxweynuhu dhaqanka uu la kulmayay inuu si fiican Oo saraaxa le uu la hadlay, uu u sheegay maaragtay in madaxweynuhu albaabadiisa uu furo, dadka uu la kulmo, waxa uu kor u hayna uu dhulka uu dhigo. Marka waa qabaa dhaqanka, waa lala hadlaa maalin walbana, waa loo sheegaa, iyagana waa gaarsiiyaan fartiinta madaxweynaha.
Ma la isdhihi karaa dhaqanka beesha Hawiye ee aad ka soo jeedid ayaga ayaa ku kala qaybsan oo aanan meel uga soo wada jeedin inaad xal ka heshaan ama xal ka gaartaan xaaladdan cakira?
Wallahi ma qabo aniga, sababtoo dhaqanka hadda wax ka khuseeyo oo specifically siyaasadda inay ra'yi ka dhiibtaan meesha ma yaalaan. Wax gaar hadda inta la kala safteen oo ay leeyihiin hebelaa sax iyo hebelaa khaladan hadda aniga ma arkin, mana ogi. Dhaqanka Hawiye meelay maaragtay inta ku kulmeen ay qof gaar ay la safteen ama koox gaar ay la safteen ma ogi. Waa dhaqankeeni, waa jecelnahay, waa odayaasheeni, waxaan ujeedna waa ujeedaan, laakiin yaa war dhegeysanaya joogtaa maanta Soomaaliya? Yaa wax maqlaayo?
15-ka May waxaa naga xigay 8 Oktoobar. Maxaa idin qorshaa marka laga tago inaad sheegteen in waktigiisu dhammaaday?
15-ka May qorshaha waxay ka dambeeya Soomaaliya o dhan u yaalaa, si gaar annaga noguma yaallo. In Soomaaliya qofkay dooratay uu yidhahdo waan iska jooga aniga, wixii aniga aan rabaan bedelanaa, wixii aniga aan rabaan suubsanaa, waa arrin Soomaali oo dhan la raba inay tala ka qaadato, mowqif ka qaadato. Badankooda Soomaalidu mowqifay ka qaateen, xataa kuwa madaxweynaha la jiraan ku qanacsaneen dhaqanka madaxweynaha uu suubinayo. Maxaa imaan doono waqtigeedana waa sheegi doonaa, waana ka hadli doonaa. Annagu maku dhahayay maalinta 15-ka la gaaro xabado laysku qaadanaa Soomaaliya, maku dhahayay 16-ka xabado laysku qaadana, maku dhahayay 17-ka xabado laysku qaadana, kuma dhahayay. Ma fahmaysaa? Laakiin waxaa xaqiiqo ah qof Soomaaliya xoog ku xukumi kara inuusan jirin.
Macnaheeda badbaada two miyaa jiraysa leedahay?
Waa garat. Badbaada two dheh, badbaado one dheh, ama badbaado kale dheh, waxay rabta ha noqoto. Dadka Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho ma aha magaalo xoog lagu xukumi karo. Madaxweynahan madaxweynaha ka horreeyey waqtigiisa markay dhammaato iska sii fadhiya, bal maalinta waqtigiisa la gaaro Abriil, February 7, 8 camal aheedu, dadki qaarkood waxaa la yidhi aawo dadka aad sheegayseen, waxaa dhacay, waxaa dhacay, waxaa dhacay laheedeen aawe? Waxna ma dhicin. February wax ma dhicin, Mars wax ma dhicin, laakiin Abril isku dhac weynaa yimid oo xal soo dedejiyey oo xal keenay. Waa gar soo ma? Sideedaba natiijo la yaqaanay leedahay sharciga haddii laga tago. Natiijada la yaqaan waxay tahay in laysku dhaco, dhibaato timaado, kadib haddana inta la isku imaanayna aan hadalno. Waxaan ka hadlayna waxay tahay madaxweynuhu intaan waxaas la gaarin aan wax isla gaarno, waddanka aan badbaadino. Laakiin 15-ka May iyo 16-ka May aan xabado laysku qaadanaa ama laisdila ama dagaal dhaca anaga ma dhaho hayno haba yaraate.
Xaaladtan
Mana rabnaba anaga inuu dhib dhaco, inuu dagaal dhaco, in laysdilo, in wax dhacaan marna ma rabno. Waxaan u hadlayna maalin walba oon madaxweyne uga caqal celihayno, qof kasta oo madaxweynaha wax u sheegi kara ama u caqal celi karana aan u leenahay halala hadlo, waxay tahay inaan waddankaa dhib ka dhicin. Marka 15-ka May waa maalin calaamadeysan oo maalinta dhalinyarada Soomaali oo Soomaaliyeed waaye, oo maalinta loo dabaaldegayo waaye, laakiin waxay ku calaamaysantahay maalinta madaxweyne Xasan Sheekh waqtigiisa uu dhammaanayo waaye, oo sharciyadiisu ay dhammaanaysay. Wixii maalintaas ka dambeeyo sharciyad ma leh. Qof oo sharci iyo dowladnimo oo u sheegan karo ma jirto. Ma fahmaysaa? Haddaanan ka hor heshiis la gaarin. Ciidanka maanta uu is leeyahay waa isticmaalaysaa naftooda sharciyad ay ku difaacaan ama ay warkiisa ku maqlaan ama ay amarkiisa ku qaataan ma jirto maalintaas wixii ka dambeeya.
Macnihi marka kalsooni waxaa ku qabtaa 15-ka haddii la gaaro wixii ka dambeeyo in sharciyadda Xasan Sheikh cid wax kaga dhegeysanaya aanan jirin.
Annagaaba dhowhayno, mana dhegaysanayno, mana ictiraafsanin, mana maqleyno, mana saxnana lama ahan. Wuxuu ku joogo waa sharci darradii uu ku joogo Maxamed Farmaajo ilaa doorashada ay ka timid oo kale uu ku joogi karaa. Waxa uu ku joogi karo ma jirto, ama asaga uu ku joogo. Sharciyadiisa waxay ku eg tahay maalintaas 15-ka May.
Haddii ay dhacdo in 15-ka May la dhaafo, sharciyadiisi aad sida aad tilmaantay ay dhacdo, idinkana aada mowqifkeena uu yahay in aydaan aqbalayn, dalku muxuu u wajahmi doonaa? Xagees wax aadi
Wax khatara waaye runta aan jeclayn inaan Ilaahayna gaarsiiyo. Ka hor in caqliga uu shaqeeyo madaxweynaha, wax uu caqli celi aan helno, isaga naftiisa uu isku noqdo, oo Soomaali waxay raalli iskaga tahay uu ku joogi karaa uu ku joogo. Insha Allah Soomaali waxay raalli iska tahay ku yimid, qof ka daba qaylisa ma jirin. Waqtigiisa hadduu dhammaadana wuxuu ku sii joogi karaa oo sharafna ku leeyahay, oo Soomaalina ay sharaf u tahay, oo qof walba u tahay, in madaxweynaha intuu dadka warkooda maqlo uu dhageysto uu Xalka wax ka raadiyo, xal uu keeno.
Waxay ku doodaa dowladda in ayadu ay xaq u leedahay inay golayaasha deegaanka ay soo dhisto, sidii maalin dhow Muqdisho ka dhacdo kale. Ka waran aragtidaas?
Sideedaba xukuumaddu waxay xaq u leedahay intay mandatekeeda haysato waxyaabahaas oo dhan inay ka shaqeyso, laakiin wax kastay ka shaqeynayso iyada waxay rabtaa ma suubin kartee, waxay suubinaysaa wax dadka consensus ay ku yihiin. Hadda waa la suubiyaa leedahay golyaal deegaan. Habeen horena waxaa la magacaabaya guddoomiyaal degmo. Dowladda iyada nafteeda ma aaminsano doorashada qabatay inay wax shaqeyhay ay tahay. Iyada nafteeda ma aaminsano.
Guddiga doorashada waa diidanaya.
Muxuu guddi doorasho ku fadhiyaa haddii xukuumaddiiba ay suubinayso, guddoomiya uu suubinayo guddiga inuu guddigiisa doorasho inuu qabtuu leeyahay, kanaa sharci kan sharci mala maba laha mogta. Asaga shaqadiisa maaha, ama maxkamad dastuura ka hadli karto ama mucaarad ama dad kale ka hadli kara mogtahay. In guddiga dastuurka uu yiraahdo hadda wax sharciba ma ahan, macnaheedu waxaa waaye doorashadu qabtay dowladdu ma ictiraafsano mana aaminsana.
Guddiga dastuurka, maxkamad dastuuriga ka dhawaajisay, dalku ma laha maxkamad dastuuriya.
Waxaa maxkamad dastuuri loo suubi waaya waxa maanta jira waaye. Madaxweynaha wuxuu ka cararayay in maxkamad dastuure oo inta loo tago oo tidhaahdo sharci daraad ku fadhidaa inay timaado keliya ka cararaya.
Laakiin dalka
Madaxweynihii ka horreeyay saas uga cararaya, kii ka soo horreeyay asagoo saas uga cararaya, saddexdoodaana joogeen inta dastuurka aan haysano la ansaxshay.
Soomaaliya waa sax, waa gartay. Soomaaliya dad badanaa jira oo ay dowladdu eedeysay oo ay ku eedeysay inay yihiin dembiilayaal. Waxaan ka hadlaynaa dowladdan tii ka horreysay. Haddana waxaa moodaa siyaasadda Soomaaliya kii shalay dembiile lagu tilmaamo ama dembiga lagu eedeeyey, ayadoo maxkamadiina aysan u fasixin inuusan dembi lahayn, in weli ay siyaasaddii dhex boodayaan. Maxaa sabab ah ka siyaasi ahaan waayo arag muddo ku soo dhex jiray, maxaa qabtaa ama sabab ah sida arrintaas?
Waxaas oo dhan waxaa asaas u ah golaha cadaaladda oo aan la dhisin.
Guddiga adeega dastuurka.
Guddiga adeega dastuurka oo dastuurka ma guddiga adeega cadaaladda.
Guddiga adeega garsoorka.
Garsoorka oo aan la dhisin, garsoorki oo aan ka madax banaaneen, garsoorkii oo aan ka madax banaaneen xukuumaddii, garsoorkii oo madaxdii dowladda sida madaxweynihii uusan leeyahay dacwooyinka qaar ma furi kartid, dacwooyinka qaarna waa furi kartaa. Dacwooyinka qaar uu leeyahay qofkan dambiile ku soo eeday, birin uu leeyahay qofkan waa la cafiyey, dembigaas ma laha dheh. Wax kalena ma ahan, asagaa magacaabayo, bal qaarkood cadaa la dhaha anaa ku magacaaba ogtahay, waa inaa wax qabato, waa inaa wax ku dira qabataa. Cadaalad darrada jirto iyo garsoorka oo aan ka madax banaaneyn dowladda dhexe iyo hay'adihii inay ka madax banaanaadaan ay ahayd dowladda dhexe ayaan ka madax banaaneyn. Marka qofkii la yidhaahdo waa dambiilane, waxaa lagu yidhi aragtida qofka markaas kursiga joogo. Marka dembiga laga qaadana waxaa lagu yidhi aragtida qofka meesha joogo iyo rabitaankiisa. Ee qofka dembi oo galan laguma dhihin dambiile, dembigii lagu waayan laguma dhihin dembi ma laha.
Dalka dad badanoo eedeysanayaal oo lagu eedeeyey inay dembiye galeen ayaa siyaasadda weli ku dhex jira. Ka Cabdiqaadir ahaan, aragtida aad qabta haddii aad madaxweyne ka noqotid dalka maxay noqoneen?
Yaa ku eedeeyey waay su-aasha marka koowaad. Yaa ku eedeeyey?
Yaa ku eedeeyey?
Garsoor madax bannaan iyo dembi cad qofkii galay in haddana siyaasadda uu ku dhex jiro asoo dembi weyn galay, dembiga in lagu qaado qofkaas istaahila. Aniga haddii Ilaahay waafajiyane, garsoor madax bannaan sida lagu dhisi lahay one of the priorities oo waddankan uu baahan yahay waaye. Garsoor maxkamad dastuurina waa dhiseynaa, garsoor madax bannaanna waa dhiseynaa biidni taala.
Maxkamadda dastuuriga ma dhisaysaa?
Haddaana cadaalad lahayn maanta dadkaas aan tilmaamayo guryahooda laga kicinayo hadday tagaan maxkamadda kiis xataa ma fura karaan. Waxaa dhacay dowladdii, madaxweynihii iyo meelihii sare oo laga soo amraa, maxkamaddu waxay leedahay ma furi kartiin dacwad, gal dacwo ma u furi kartaan dadkaasiit. Meel u dacwoodaan marka ma haystaan. Waddankaani cadaalad darrada haysato waa inuu garsoor madax bannaan helaa, adeega garsoorka madax bannaan u helaa, maxkamad dastuur oo helaa oo waxaan kala saari karta. Ma fahmaysaa? Madaxweynehi asagayaa magacaabi kara markuu yimaado. Inuu magacaabi waayo maxkamad dastuur ama uu ka shaqeey waayo waxaa waaye beri iyaynan ka hor imaanin, ilaan beri inuu iska sii joogo. Maalintuu qofka imaanaya wuxuu ku fikiraa inuu waddankan dictatornimo ku hayo sii.
Marka dhammaan madaxweynayaasha soo maray waxaad leedahay yani way ku
Saddex fatro ayaa dastuurkan intii la ansixiyay 2010 kadib aa jirta, oo laba marna madaxweyne Xasan u ahay, marna madaxweyne Farmaajo u ahay. In saddexda fatraba si ula kac ah ay maxkamadda dastuurka u dhinac mareen inay suubiyaan ama uguda adeeg garsoor oo madax bannaan inay suubiyaan ay iskaga leexiyeen, ayagoo intaas u rabo in garsoorka ay u isticmaalaan awood iyo seef ayaga ay leeyihiin oo qofkii hore ay u isticmaalaan inay ka dhigtaan darteed.
Adiga marka waa ballan qaadaysa inaad
Waa ballan qaada biidni Illaahi tacaala garsoor madax bannaan, muddo adeeg garsoor, maxkamad dastuur Waxaan rajeynaya inaysan nagu dhaafin. Qof kastoo yimaadana ku ah waajib inaysan 100-ka beri ugu horreysa aysan ku dhaafin, markay u yarta ama 6da bilo ugu horreysa aysan ku dhaafin.
Waxaan ku weydiinaya xisbiga Ilays ee aad guddoomiyaha u tahay, ma ka mid yahay axsaabta diiwaan gashada oo ay dowladda dalbatay in la diiwaan?
Guddiga hore oo dastuurka oo sharciga ahaa, guddiga hore doorashada oo baarlamaanka uu qof qofka uga codeeyey waagii ay register gareynayeen ayaan guddiga ka register gareynay. Laakiin nidaamkan cusub dastuurka la bedelana ma aaminsanin, guddigana ma aaminsanin, sharcigay wataana ma aaminsanin. Saas darteed annaga marna iskama register gareyno.
Haddii guddiga doorashooyinka la kala diro, guddi doorasho cusub la magacaabo oo aad heshiis ku tihiin, ma aqbalaysaa? Ma qaadan kartaan haddaad tihiin dadkiina hadda siyaasadda ku jira Somaliland? Hadda kahor waxaa soo martay waqti dheeri oo uu qaatay Muuse Biixi xilliga uu madaxweynaha ahaa, sababtana u ahayd waqtiga iyo ismaandhaaf ka dhex jira axsaabtii asaga. Doodaas waxay dhalisay in 2 sano oo dheeri uu sii joogo, siyaasaddan uu kusii joogo Muuse Biixi. Xataa ma aqbalaysaan haddii Xasan Sheekh aad ka wada heshiisaan inuu waqti dheeri sii joogo?
Maya, ma aqbaleyno.
Maxaa beddelkeedaysaa?
Bedelkeedana in laga heshiiyo doorashada oo la galo doorasho. Haddii marka la doorto anagoon dheeri siinin, 4 sano oo kale hasii joogo ama 5 sano oo kale wixii lagu heshiiya hasii joogo.
Waqti intee?
Laakiin wax oo qofku siiyey ama dad inta isku imaadeen ku siiyeen, asagana sharaf uma aha, waddankana wanaag uma aha. Annaga waxaan rabnaa in la isku yimaado, heshiis la gaaro, heshiiskaas doorasho lagu galo. Maanta asaa waddanka joogay, asaa awoodda haystay, dhaqaale asaa haysto. Waxaa laga yaabaa inuu haddana uu tartami karo. Tartan ha ku soo baxo, 4 sano ama 5 sano oo xalaala ha qaato, oo annagana aan la shaqeyhayno, banaanka u taagano, raalli ka nahay. Laakiin waa la isku imaanaya, extension la suubina. Soomaaliya extension kama socdo, mana ka shaqey karo.
Hadda waxaa ka tirsantaha baarlamaanka, musharax madaxweyne maaha. Ma qabtaa baarlamaanka waqtigiisa inuu dhacay?
Haa, waa qaba inuu dhacay.
Maxaa u joogtaan marka?
Maba joognaba annaga, xageen joognaa? Annagana baarlamaankii u dambeeyey oo 14-ka Abriil uu ka dhamaaday member ka nahay. Baarlamaanka haddii la soo doorto oo kursigayga qof soo buuxiyana, qofkaasaa baarlamaan ah. Laakiin fatrada hadda fatra doorasho la aadayo waaye, baarlamaan ma jiro, waqtigiisa waa dhammaaday oo sharciga ahaa. Sida madaxweyne waqtigiisa uu u dhammaanayo 15-ka bisha oo baarlamaankana 14-ka bishi la soo dhaaf u dhammaaday.
Laakiin wax sharciyada oo baarlamaan hadda jiro oo
Baarlamaan oo hadda oo dastuurkeena noo qornaay oo heshiiska lagu ahay, waxaa ku qoran baarlamaanka fatradiisa inay tahay 4 sano.
Laakiin guddoomiyaha wuxuu ku dooday in
Dood adiga moogtaa qof iska doodayo wuxuu raba ku doodaya, annaga kama jawaabi karno. Laakiin wixii qornaay oo heshiiska lagu ahay 14-ka Abriil oo ku egyahay.
Waxaa tahay musharax. Ugu dambeyn, kow iyo laba, maxaa is leedahay haddii aad ku guulaysid, ilaa yidhaahdo, inaad dalkaa iyo dadkaa u qaban doontid qorshahaaga ah?
Horta marka u horeyso dadkaani waddankan wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cadaalad u baahan yahay. Waxa ugu weyn oo ninka madaxda ah iyo ninka u hooseeya oo u baahan yahay waa cadaalad madax bannaan, not cadaalad qof adeegsanayo maalinba meesha horeba u dirayo haddii Ilaah yiraahdo. Iyo waddankan inuu helo system fadhiyo oo qofka madaxweynaha ah iyo qofka yimaado iyo qofkaan imaaninba uu ixtiraamayo inuu helo, oo qofka hawadiisa uunan ku bedelaynin. In Soomaaliya every 4 years or every 5 years inta laysku soo noqdo, extension iyo sanad ha loogu daro iyo laba ha loogu daro iyo see la yeelaa in laga doodo, runtii waxaa waxyaabaha Soomaaliya gadaal u celinayo oo dhibaato u keenayo. Wax yar oo horumar oo 3 sano joogo madaxweyne uu soo suubiyey waxaa burburinayo sanadkaas isqabqabsiga iyo iska dabaqayliska ah. Marka Soomaaliya inay system heshay u baahan tahay, cadaalad inay heshay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xukuumad kastoo timaada maanta, ama aniga hadduu Ilaahay u guuleeyo ama qof kale ku guuleeyo, guddiga dadka xaq isku soo celinta, ma fahmaysaa, iyo dib heshiisiinta in la dhaqangeliyo oo dadka masaakiinta ah oo Soomaalida ah oo maalmahan dhulkooda la boobayo beri u soo celiyo oo dadkaas xaqooda u soo celiyo.
Sameynaysa guddigaas?
Waa sameynaa 100%, waa sameynaa. Dadka xuquuqdooda waa raadiheynaa. Weliba hadda waxaan uga digaynaa dadka Soomaalida ah ee lacagta iska gelinaya dhulka noocaas oo boobka oo shacabka laga kacshay inay lacagtooda iska gelin. Dowladaa idin siisa, berrina dowladda idinka qaadi doonto. Sharciyad aad ku haysatiin oo xaqa ma jirto. Dad masaakiina oo weligood deganaay oo qaarkood waxaan arkayay social media ka arkayay nin dhahay dagaalka 77 aan ka qayb galay, ciidamada qaranka u ahay. Qofkaas dowladda wuxuu xaq u lahay in hoygiisa iyo jiifkiisa cuntadiisa la damaano qaado. Maanta guri yaroo waabe oo wax uga dhisnaay in laga kacsho oo meelu aadan uusan aqoonin waa jariimo weyn oo laga gelaya dadka Soomaalida ee ciidanka qalabka.
Laakiin dadka laga kicinayo, madaxweyne,
Ii kaade, waxaan hadda fiirsanayaa wax yar ka hor nin indhool ah yah oo dukaankiisa iyo mehii jeengad yar oo wax ku dhisto wax ku gadanayay laga burburinayo isagoo meesha taagan oo meena aadana ma leh, waxaan haystana mala dhahayo. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, madaxweynuhu dadkaasoo dhan inkaartooda iyo ishooda iyo dhibkay sheeganayaan meel cid kuma dhacayso. Haddaan adduunka lagula xisaabtamin, aakhira lagula xisaabtama. Dadka magacaaga dadka ku boobaya oo dhulka kaga qaadanayo, madaxweynuhu ka jooji, ka celi. Waa awoodaa, hal kelmadoo tiraahdaa awoodo, ka jooji, ka celi. Dadka ganacsatada ah oo dhahay madaxweynaha lacag u geyna dhulkaanaa soo qaadan, madaxweynuhu dadkaasi lacagtaasna wax ka dheefi maayaan, dowladdana wax ka dheefi mayso. Dadka masaakiinta ah ayagaa dowlad loo yahay, ayagaa madaxweyne loo yahay, ayagaa loo shaqeeyaa, ayaga ahayd in maslaxadooda, cuntadooda, jiifkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda laga fikiro. Ma ahayn ayaga mihi yaroo waabaha ay seexanayeen oo ay isdhahayeen ku noolaada oo roobka uga dhuumanayeen iyo qoraxda, in maalin walba nin lacag leh ama nin awood sheeganaya ama nin dowladdan ku xiran dhahay inta yimaado inuu maalin walba ka bursado.
Waa gartay. Waxaan rabaa aaday waxay u dhaleeceeyaan madashiina ama maaragtay mucaaradkiina, waxaa aad u dhaleecaysa arrimaha dhulka ugu badan, waxaa ka hadashaan waa dhaleecaysaa. Waxaad sheegtay in dad madaxweynaha ku dhow ama xigtada ah ama maaragtay.
Aniga madaxweynaha kuma dhihin, dad waxaan ku dhahay ama dadka madaxda xiriir la leh, ma fahmaysaa, ama dhaqaale haysto inta taga meelihii dhihi kara dhulkaan anaa qaadanaya lacag.
Waa kula fahmay. Waxaad ka waday, waxaad sheegtay in dowladday ku xiriyeen, dad dowladday ku xiran. Dowladda waxaa madax u ah madaxweynaha. Haddii isaga xiriir la leeyahay, haddii dowladda xiriir leeyahay, haddii mas'uuliyiin xiriir leeyahay, intuba waxay u laabanaysaa dowladda. Ma diiwaan geliseen dadka noocaasa? Mucaaradkiinu ma idinkugu jiraase diiwaangelin dadkaas mustaqbalka aad kula xisaabtamaysaan? Magacyadooda ma idin tilkoobay? Dadku waa is yaqaanaan, hebel iyo hebel iyo hebel.
Fiir, maalmo dhoweed madasheenna iyo xarunteenna waxaa la keenay oo golaha mustaqbalka meeshaan ku shirno diiwaangelin qof kasta oo Soomaaliya oo gurigiisa laga baxshay oo si xaqdarra looga baxshay. Waxaan u suubinay online inuu soo diiwaangeliyo magaciisa, taleefonkiisa iyo meeshu jooga uu soo sheego.
Dadkaas waxaan ka hadlayaa dadka aad tilmaamaysid inay yani ama dowladdu ku xireen ama madaxnimo ay sheeganayaan ama saaxiib ay leeyihiin.
Waa la wada yaqaana, magacyadooda la yaqaana. Annaga ma rabno inaan qof oo Soomaaliya magaciisa idaacadaha ka sheegno, ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno waa la wada yaqaanaa dadka noocaas ah oo lacagta inay ka suubiyaan keliya ka shaqaynayo dad masaakiina dhibkooda ika dadkaasi maxaa diidaya maxaa?
In la sheego magacyadooda maxaa diidaya?
Maya, waa la sheegaa, waqtigeedana la sheegaa magacyadooda biidn illahi tacala, waana la sheegaa, dadkuna waa wada yaqaanaa. Dadkaasi hantidiina ha iska gelinina leenaha dhulkaasiito. Dadkaas masaakiinta ah dowladda waqtigeeda waa dhammaaday. Waxaa la suubinaya guddi xuquuqdooda u soo celsho oo raadiyo. Ilan dowlad waxaa loo yahay dadkaas loo adeego, maha in dadka laga adeegto, la burburiyo, la baabi'iyo, la kiciyo, oo qaarkood xataa waxay baabuurta ay ku raran karaan aan haysanin, ee alaabta jaqafyadooda xataa ay saaran karaan aan haysanin, in askar laga adeejiyo. Sidoo kale ciidamada booliska u badan ee loo adeegsanaya dadkaas masaakiinta ah dhibaatadooda, waxaan dhihi lahaa ka jooga. Waa hooyada, waa aabbaha, waa walaalaha, waa dad masaakiin oo danyar, dad lacag inay ka suubiyaan oo khaa'imiin oo tuugo ah loogu shaqeyno hayaa. Yaanan dadkaas masaakiinta ah si macaan la'aan lagu kicinin. Weli waxaan aragnay oo miidiya aan ka aragnay dad ciidamada qalabka sida ama ciidamada dowladda ah oo dharkoodii wato oo jaqafyada guranayo. War ninkii dowladdii naftiisa u huray oo marna Shabaab la dirirayo, marna cadow la dirirayo, oo u taagan xeryihii iyo meel walba, in haddana gurigiisa loo dabamaro, la kiciyo oo reerihiisa iyo ilmihiisa iyo guhii laga kiciyo, runtii waxa uu ahaa waaye bini aadamnimo xumo ah, dowladnimona ma ahan. Waxay u baahan tahay askarta, booliiska, ganacsatada, qof walba waxaan rabnaa inaan u sheegno qofkii maanta maskiina oo si xaqdarro ah dhulkiisa iyo guryihiisa lagu kiciyey in beri loo soo celi doono, waana leeda kula xisaabtami doonaa. Waxaa shalay nin oday ii sheegaya dad booliiska u shaqey jiray oo islaan waayeel oo baambayda dadka tumi jiray wax lamid ah oo aan soco karin oo guryahoodii laga kicinaya, la jafaayo meeshaan Xamarjajab agteeda booliiska meelahay deganaayeen. Ruuxaas waa xaaran. Qofka wax ka raadinayana dhul waa badan yahay, dhulka Ilaahay waa weyn, meelo badan wax ka raadiya, laakiin dadka masaakiinta ah oo aan waxay cunan haysan oo hoygooda dhib ku yahay oo Ilaahay ku sugaya meesha yaray joogaan, dadkaasi ha loo naxariisto, ha laga hortago, ha la diido. Ninka askari ah, ninkii oo ganacsato ah, ninkii Soomaali kale ah, nin walba waa inuu u istaagaa dadka masaakiinta in xaqooda la ilaaliyo.
Waa gabagabadeena joognaa. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, haddaad madaxweyne ku guuleystay, dadkaas aad tilmaanteen oo la wada yaqaano, aad leedihiin ganacsatada ee dhulkaas boobka Yani dadka masaakiinta ka kicinaya, ma suuragal ma kuu noqonaysaa, ma ballan qaadaysa inaad maxkamad soo taagi dontid dhulka ay xoog ku haystaan?
Anaga waxaan suubin doonaa bidaat aniga haddii Ilaahay i waafajiyo subxaana wa tacaala in la suubiyo guddi dastuurka uu qoraayo oo hanti isku celiska iyo dib u heshiisiinta la yidhaahdo. Guddigaasi in aada loo dhaqangeliyo, la shaqogeliyo, qof alla qofka xuquuqdiisa la qaatay in loo soo celsho, qofka qaatana laga soo celsho biidn Illahi tacaala.
Fariintaa ugu dambeysa?
Soomaaliya waxay horumar ku gaari kartaa, meel ku gaari kartaa inta la wada hadlo, waxa lagu heshiiyo. Madaxweynaha u dira fariinta ugu dambeyso: madaxweynow, Soomaaliya kaligaa ma qaadi kartid, kaligaana ma wadi kartid, 20 milyanna kaligaa maskaxdaada kuma shaqay karto. La fadhiiso maamulada, golaha mustaqbalka, dadka kale waxgaradka ah, qof kastoo Soomaali ah, odayaasha dhaqanka ah. Soomaaliya waxay marxaladan ugu gudbi kartaa doorasho heshiis lagu yahay, nooc kasta oo heshiis lagu yahay oo la suubi karo. Inaan inta isku nimaano diyaaraan ku nahay, aan isku nimaano, aan ka hadalno, aan ka heshiino, madaxweyne, si Soomaaliya u badbaado. Maaha in anaga aan wax noqono ama adi aa sii joogto ama adi boos laga qaado. Si Soomaaliya ay dowladnimadeeda usii jirto, si Soomaaliya ictiraafka adduunka ay haysato, kaalmada adduunka ay haysato, aysan uga kala joogsan, si Soomaaliya wadajirkeeda usii shaqeeyo. Waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa aan la sameynay musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ahaa, saddex xilli baarlamaan, dhowr jeerna isu soo sharax madaxweyne. Intaan kulanti dambe kasii yeelan doonno, waxaan leenahay nabaadiino iyo daawasho wacan.